حي على الفلاح.
Dariskeenu wuxuu ku saabsisayay mowduuca ah raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, oo ah xadiis ka mid a axaadiista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Haddaan xadiiska iyo riwaayaadkiisa qaar ka mida akhriyo, Imaamu Muslim raxmatullaahi calayh wuxuu kitaabkiisa ku soo saaray Ibnu Cabbaas isagoo ka warinaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Waxaa dhadhamiyey iimaanka macaankiisa qofka Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimo raalli uga noqda, islaamkana diinnimo raalli uga noqda oo u raaca, ugu dhaqma, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo raalli uga noqda. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa daaqa dacma aliimaan. Imaamu Muslim raxmat ullaahi calayhi wuxuu kaloo ka soo saaray can Sacdin ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: man qaala xiina yasmac almu'adina wa ana ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula, gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiidka kanoo isna Imaamu Muslim wariyey, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo kayrkood ba ay soo saareen. Wuxuu kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka yidhaahda marka uu mu'adinka maqlo, mu'adinka oo aadaamayo tashahudka soo gaadhay markuu maqlo, qofka isaguna yidhaahda markaas, ma markaasaa la odhanaya mise aadaanku markuu dhammaadaabaa la odhanaya? Labada qowlba culammadu waa leeyihin ama labada tafsiirba. Qofka yidhaahda wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, qofka isna yidhaahda mu'adinka gadaashiye aniguna waxaan ka markhaati kacaya Alle inuu keligii ka xaq lagu caabudo yahay, cid lagu lamaaneeyana inaanay jirin ama wax lala wadaajiyaa, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Alla rasuulkiisii iyo addoonkiisiiba yahay, intaa intuu yidhaahda raaciyo markaa radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, Allaan rabbinimo raalli uga ahay, islaamkaan diinnimo raalli ahay ama u qaatay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda, riwaayaddanina waxay leedahay gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii tegay oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafaa. Imaamu Abu Daawuud wuxuu kaloo soo wariyey inuu leeyahay man qaala, qofka yidhaha radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula, wajabat lahu aljanna. Sheekhi Albanina raxmatullaahi calayhi uu silsiladiisa saxiixa ku soo saaray. Qofka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, islaam baan diinnimo raalli uga ahay, Nebi Moxamed baan rasuulnimo raalli uga ahay, qofka yidhaahda wajabat lahu aljanna, janno ayaa u waajibtay. Waxaa kaloo Sheekh Alalbani saxiixada ku soo arooriyey oo kale man qaala idaa asbax, qofka yidhaahda markuu waa bariisto subxi radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, weedhaa qofka yidhaahda inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa ana azaciim la'aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna. La'aakhudan, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anaa wakiilu ah, gacanta intaan qabtaa baan jannada gelinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, say culammada bar tilmaamayaan, xadiid Ibnu Maaja, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i iyo khayrkoodba warinayaan, Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu leeyahay sanadkiisu waa xoog badan yahay, Asheekh Alarnaa'uutina uu leeyahay waa saxiix ligayri, inkastoo Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi isagu tadciifinayo. Waa xadiidkana adkaarta ku aragtaana leh: maa min cabdin muslimin yaquulu xiina yusbixu wa xiina yumsi halaaa maraat. Ma jiro muslima oo markuu waa bariisto ama galabaysto saddex jeer yidhaahda Allaan raalli uga ahay rabbinimo, Islaamnimaan diin raalli uga ahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa nebinimo raalli uga ahay, ilaa kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, ilaa iyo Alle subxaana wa tacaala wuxuu isku waajibiyey maalinta qiyaame inuu raalli geliyo. Xadiidka kan marka riwaayaadkiisa aan isku darro, wuxuu tilmaamayaa kow, inuu nebigu ku sifaynaya calayhi salaatu wasalaam weedhaa qofka yidhaahda inuu iimaanka macaankiisa dhadhamiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda in dembigiisa hore la dhaafayo. Waxa uu ku tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda inuu janno gelayo, waxa uu janno u waajibtay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa weedhaa qofka yidhaahda Nebi Moxamed inuu wakaalo siinayo ama u damaano qaadayo inuu janno geliyo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa weedhaa saddex jeer galin dambaba ninkii yidhaahda maalinta qiyaame in Ilaahay raalli gelinayo. Waa shan mas'alo oo shantuba khayr ku jiro oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiiskaasi ku sifaynaya ninka yidhaahda weedhaha kan. Raallinimo, alridaa waa rida alqalb, waa qofku qalbigiisu uu ku xasiloon yahay, ku degan yahay, yaqiinsan yahay, rumaysan yahay, ku faraxsan yahay, ku qanacsan yahay, tala saaranayo inuu Alle rabbigii yahay. Cagsigeedu waa maxay? Waa qof walwal iyo warbahaar iyo murugo iyo qalbijab iyo dareen xumo ay ka hayso Alle subxaana wa tacaala, amase Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafa maa huwa ahluh u malaynaya. Weedhatan waxa ay tilmaamaysaa saddex jumladood, waa saddex jumladood. Jumladda koowaad waa raditu billaahi rabba. Sida macruufkaa, culammadu waxay yidhaahdaan inta badan masaa'ilu tawxiidka marka laga hadlayo, mas'alat aluluuhiya oo cibaadada ku tacalluqda ama ku saabsan ayaa inta badan laga warramaa. Laakiin xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa, lama odhanin man radiya billaahi ilaahan aw macbuudan, ee waxaa la yidhi man radiya billaahi rabban, qofka Alle raalli uga noqda rabbinimo. Alrab wa huwa sayid almaaliku almeliku almudabbir, waa ka wax maamula ee hanta ee boqortooyada leh ee tadbiirkeeda iyo maamulkeeda xukuma dunida tan. Arrintan macnaheedu waxa weeyaan qofka markuu waabariisto qira ee yidhaahda Ilaahu dunidan inaad adigu maamushaa baan raalli ku ahay, u baryo qira anna lilkowni rabba, dunida tani ilaah ku tasarufa inuu leedahay, inaanay cid kale gacantiisa ku jirin, callaan iyo fulaantoona inaanay gacantiisa ku jirin, inuu Rabbi subxaana wa tacaala dunidan xukumo oo maamulo oo shay walba halkuu ku suuban yahay dhigo, walow adigu mararka qaarkood xikmadda waxaasi u dhacayaan xataa garan waaye. Waayo waxaad qiraysaa adigu dunidan inay leedahay Rabbi xikmad badan oo cilmi badan oo khibrad badan oo wax waliba siduu ku habboonaa u wada. Adigana waxaad qiranaysaa markaa inaad addoon tahay oo waajibka ku saarani inuu yahay inaad hoggaansanaato maamulkiisa iyo taladiisa iyo tadbiirkiisa iyo managementkiisa, inaad aqbasho oo markaasi aad la timi hoggaansani. Arrintani waxay ka tilmaamaysaa masaa'il waaweyn oo caqiide ah oo ah kownkan cid kale inaanay ku tasarufin, laa awliya ku tasarufin, walaa bashar baan ku tasarufin, walaa dawlad xoog weyn baan ka talinin. Waxaa ka taliya Rabu asamaawaati walard.